Dhalinyaradani oo ka mid ah maxaabiist Soomaaliya oo laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Tanzania, islamarkaana saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Nairobi, caasimada dalkani Kenya, ayaa waxay ku eedeeyeen safaaradda Soomaalida ee Tanzania inay xabsiga ugu jireen muddo fara badan, xilli cafis ay u fidisay maxkamad ku taala dalka Tanzania. Waxaana ay sheegeen inay ku rakaataysay safaaradda inay bixiyaan lacag gaaraysa 700 oo doolarka Maraykanka ah, haddii ay bixin ay ku jirayaan xabsiga. Waxaana iminka ay sheegeen dhalinyaradani laga soo daayay xabsigaasi dalka Tanzania in lacagahaasi ay bixiyeen, islamarkaana waxay soo bandhigeen dukumiintis caddaynaya lacagihii ay bixiyeen. Waxaana sidoo kale baaq ay u jeediyeen dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabato dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida ku xiran xabsiyada dalka Tanzania, islamarkaana safaaradda dalkaasi ay dhibaatooyin ku hayso dhalinyaradaasi, iyagoona intaasi ku daray in xabsiga ay ku jiraan weli maxaabiist Soomaaliyaha, kuwaas ay ka mid yihiin dumar, islamarkaana ku fooshay gudaha xabsigaasi.
Anigoo magacayga oo yahay Maxamed Cali Maxamuud, oo ka mid ah maxaabiistii ku xireed xabsiga wadanka Tanzania, xabsiyada wadanka Tanzania, Soomaalida badan oo ku dhibaataysan ka mid ahay. Waxaan meeshan ka caddaynaa in warqadan rasiidka ah oo Tawakal Express loogu diray lacagta aniga la igu soo daayay ninka qunsulka isku sheegayo Soomaalida xagga u fadhiyo oo Maxamed Diire la yidhaahdo, nambarkiisa iyo taariikhda loo diray iyo lacagta lagu diray wax dhan way ku wada qoran yihiin. TV-gaadna ka daawan doontaan lacagtaas. Marka waxay tahay aniga iyo wiilkan dhankayga midig taagan ayaa nagula soo daayay, waa 1400 oo lacaga, waa min $700.
Naga qaatay inuuna sii daayo, annago abaal baan ku qabnay. Lacagtii markuu naga qaatay, hadduuna sii daayo, macnihii waan salaami lahayn. Dad maanta lacagtii laga qaatay 8 bilood ka hor baa ku jira oo gabdhaha oo ku umulo ku xanuunsanaya. Marka qaar baan rasiidadoodii haynaa, qaar baan dadkii ehelka idin geyn karaa oo macan taleefanadoodii iyo lacagtii lagu bixiyey wax walba aan haynaa. Marka annagu saasaan u cabanaynaa, ninkaana waxaan rabnaa in wax laga qabto.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdow. Waxaan ka mid ahay qoladii maxaabiista ahayd ee ka soo baxday jeelka Tanzania. 10 months baanu ku jiray jeel Tanzania. Wasaaraha, golaha wasiirada, baarlamaanka, ra-iisul baarlamaanka, cid kasta oo mas-uuliyad u haysa waddanka Soomaaliyeed, sida ugu dhaqsaha badan in ninka isaga ah meesha loo dhaafiyo, laguna xisaabtamo, loona qaadanin inaanu nahay dad iska been abuur iyo waxwada. Madaxweynaha laftiisa wogiya dadka Soomaaliyeed inay meesha ku xidhnaayeen, laakiin ma ogo in la gadanayo madaxooda. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, ma eedaynayna, waxaanu ku eedaynayna madaxweynaha dadka meesha u joogay unan ogeyn waxay yihiin. Annagaa u
Marka wuxuu yidhahda warkii dambe wuu cadaystay, wuxuu yidhi ciddii lacagteeda bixisay, ciddii lacagta iska bixiso yaa meesha ka bixiso, cid kale meesha ka bixi mayso. Raggii qaar xitaa way caytameen, meeshii waa laysku xumaaday, waa laysaga soo tegey. Alxamdulilah, hadda aniga Ilaahay waa iga soo saaray. Lacag $700 la iga bixiyey, dadkaygii ay bixiyeen, xitaa dadkaygii mar hore ay bixiyeen. Waxa weeye intaasoo dhan dad xitaa lacagtii laga bixiyo meesha.
Wayna qaawiyeen, dharkii bay naga siibeen, rag iyo dumarba, annagoo qaawan oo sidii hooyadeen ugu dhashay bay na soo saareen doon. 3 maalmood baan duurka annagoo qaawan caleenta cunayni.
Oo ka buuxa xabsidada dalka Tanzania ayaa waxay ku haysataa dhibaatooyin fara badan, iyadoona sida iminka ay sheegayaan dhallinyaradani qaar ka mid ah dadka ku jira xabsigaas ay indho beeleen, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay ku haystaan xabsiyada dalkaasi Tanzania. Cabdirasaaq Miro Dhoore, Horn Cable TV, Nairobi.